Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaan bixinayaa warbixin ku saabsan Zamil Twin Towers. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii tirada badnaa ee kusoo yaacay oo iibsaday guryihii Zamil Twin Towers. Warbixin baan siinayaa. Documentationkii waa soo dhammaaday. Dhowaan qodistii baa la bilaabayaa, bishaan aakhirkeeda ama dhexdeeda ayaa la bilaabi doonaa. Aniga laftigeygu inaan Nairobi tagaa laga yaabaa oo aan ka qayb galo maalintaa la jebinayo dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego digniin dadka carbuunta bixiyey oo aan weli lacagtii iska bixin ama intay soo hadleen codsaday in la sugo oo ballanqaad ah inay kasoo qaybgalayaan hana la sugo yiri. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiimaha waa la kordhinayaa. Dhowaan dhowaan baa qiimaha la kordhinayaa. Haddii aadan ka gaarin marka dee qiimahaas waa ku saamayn doonaa oo waxaad noqon doontaa qof hadda cusub oo hadda kusoo biiray oo kalaad noqonaysaa, waxba kaga duwanaan maysi. Weli qiimuhu waa 95. Gurigan waxyaabo badan buu kaga fiican yahay ama kaga duwan yahay guryaha kale. Hoos iyo qorax guri kaa dhigaya malihid, derisba malihid waqooyiga iyo koonfurta. Balconigaagu baloog male, waxaa rabtaa daawanaysaa ama forestiga iyo dhirta iyo geedaha iyo quruxda cagaarka iyo biyaha daawanaysaa ama magaalada daawanaysaa. Masaajid floorka oo dhan waqaf awqaaf lacagtaada ka mid ah wey, meelaa ka helaysa ma jirto, awqaaftaas lacagtaada ka mid tahay. Oo businessyada dhulka ku yaal oo dhan, ground floorka oo dhan masaajidka iskale, kharashaadkiisa iyo maintenancegiisa iyo waxa ku baxoo dhan ijaarka uu ka qaato businessyadaas ayaa kafaalo qaadaya. Weligeed masaajidka waa lagu tukanayaa, madarasadii baa kugu taalla, jimcaha iyo jamacaadka lagu tukanayaa. Waqaf aad adigu leedahay, hooyada, aabbaha, sodogaa, sodohda aad u bixinaysid iyo naftaada iyo odagaaga ama naftaada iyo xaaskaaga aad u bixinaysid weeye. Waa ka duwan yahay meelaha kale. Dhul lagu lugeeyuu leeyahay, playground banaan ku yaaluu leeyahay. Maintenancega idinkaa maamulanaya oo lacag laydinka qaadayo shahriyan bil walba oo shirkada idinka qaadaysa ma jirto. Idinkaa urursanaya wixiina aad u baahataan, wixii idinka jaba samaysanaya. Koox group oo aad doorateen oo committee ah baa idin maamulaya. Arrimahaas oo dhan buu kaga fiican yahay. Ka faa'iideyso, qiimuhuna aad buu u yaryahay. Ka faa'iideyso, ka qaybgal. Waxaan kaloo rabaa inaan insha Allah u sheego dadka in aan mashruuc kale furi doono. Kan waa dhammaada, waa gabagabo. Mid kale aan furi doono, isagana aan soo sheegi doono xilligeeda iyo waktigeeda haddii aan la idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin intiina ka qayb gashay. Intii wax ku dhindhimanaayeen boobsiya, dadejiya si guriga loo dadejiyo oo dhaqso loogu dhiso. Ciddii su-aal qabta waana soo wici kartaa, aniga iyo wadaadada labadaba. Saan horey idinku sheegay, inaad igu aaminteenna waa ku mahadsantihiin. Anigaa idiin damaanad qaadaya hantidiinu inay aamin, gacan aamina ku jirto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.